Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waana salaamaya. Jimca mubaarak insha Allah. Habeen jimca, caawa jimca joognaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waana salaamaya insha Allah, aad baan ii salaamaya walaal. Dhammaan Ilaahay ummadda wixii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro. Caalamka islaamka maanta suu socdo aad arkaysiin, aad meel adag buu ku jiraa. Wixii u talinayay xukaamta ahaa oo dhan oo xakumay yaa meel la dhigtay, yaa meel la dhigtay, la blackmail lagu waxayna lama hadli karo, lama kolkaa waa mashaakil. Dhukii iyo toosa loo arkaya, dhukii baa la qaadanaya. Wax kasta arkaysin adduunka caalamkii wixii o dhan inuu ka jirin. Kolkaa waalahayow, islaamku waa jir quwaata, la isku duceeya insha Allah. Dadka ha u duceeya, wallahi u duceeya, dadka ha u duceeya insha Allah. Ilaahayna waxa uu uga jeedo isagaa garanaya. Ilaahayna kolley ciqaabtahay inaan Ilaahu naga badbaadin baan leenahay. Waxbaa ka socda, xaqii nagu saara, xaqii naga saaraaba anaku aan kolkaa waan ka seexanay. Kolkaa insha Allah dee kolley Ilaahay cadaadiisa waa way iman gooree timaadaba. Kolka ha loo duceeyo dadka, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo insha Allah, ha loo duceeyo maanta adduunkuna wallahi ha loo duceeyo insha Allah. Waqti baana socdaan filayaa. War intaaba horta nagu salaamay. War waxaa iminka waxaan usoo galay horta, waxaa iminka WhatsApp baa la igu soo diray video rag horta Cukaar TV ma anu waa TV daac baan hayaa maanta. Way daacaan raggaas, iska raggaas iska qof hadduu wuxuuna hadlayo uu sheegayo iyo xagga hadday madax iyo mijo lahayn waa halis. Kolkaa dhibaatada baa taalada. Kolkaa internetkii baan yaan ku helay cidla fursadaan helay. Kolkaa waan iska neefsanaa, waxaan doonaa oranayna. Kolkaa waa iska daacad, waan iska daacnaa. Kolkaa insha Allah video baa la ii soo diray iminka WhatsAppka la igu soo diray, anay iga hadlayiin qayb dad adduunkoon qof ka baxa ma jiro, duq, islaan, gabadh, siyaasi, sheekh, wax ka baxa ma jire. Maanta dee lambarka maanta anaa dee saaraa meesha, aniga dadka ayaa saaraa malaha. Waxayna kolkaan yar eegana waxaa laigu sababsaday ahayd Caasha gabadhii maxay Ubax Tiris, Ubax Tiris baa anaa subax dhoweed ka hadlay oon iyadoo yidhi qofka fikirkayga dhibatay hala daayaan idhi. Waa runo, iyakaana meesha soo dhigay boosta, waana iyaka waxa u sheegay oo ka lahaa waa daaya dadka fikirkooga, qofka ha is cabiro, caburaada dadka ka daaya, qofka meenahaasa ka daaya, qofkan la blackmail qofka laga cabsinayo. Daaga rejiimka waxaan ku diidanahay een ku haysano liberté d'expression ma ogolo yaan ku haysanaa, soo ma? Dee halkii haddii anaku aan doonayna in anaku cadaalad baan isku doonayna, anakoo iska dhigayna, haddii qofkii fikirkiisa aan ku raacna, aan ku qabsana, ka warrama? Kolkaa ma annakii baas jirana, xaggee u socnaa, dariiqee u socnaa, madax iyo mijo kolkaa ma lihin, sooma? Waxaan sheegaya soo maha? Kolkaa raggaa saa ulahay dee, inkastoo aqligu isgaaban yahay, laakiin saa baan ulahay horta. Ayaan raggaa horta ma yaa video la diro, videogaabay anay igu sababsadeen Ubax Teeriis. War wax qofku anigu shaksiyan Ubax eeg waa gabadh waashay, waa gabadh naadeertaya, laakiin fikirkayga cabirtay qofku yaa nacay in qofka fikirkiisa lagu qabsado ama qofka lagu dhibaateeyo, waa nacay. Ma ogoli taa, nigamana ogolaan doono. Waan dhihi sheegaya walahayow, nigamana ogolaan doono. Qofkiisa fikirka ha loo daayo, qofka wuxuu fikirkiisa ha daayo, hala iscabiro. Dhibaatooyinkan haystay ku jirtaa qofka in waxaan ogahay in dad badan aad ka cabsiiseen, dad badan ay tahay waxaan bay ku odhanayaan, kuwiibaa xaggii fadhiya. Waxaad noqoteen jidgooye, waxaad noqoteen jidgooye sida maxaa loo jeeda Xamar, maxaa loo jeeda isbaaratada, soo ma? Qofkii baad doonaysay inaad caburisiin, dadkii baad doonaysay inaad caydiin, dadkii baad qofkii been yar wuxuu lahayn ininkoo Ilaahay ka baqayn. Daaya, daaya, eg rag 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 noqda buuxa. Waan la talinaya walahayo, lexjecel aan iga qabaa, wallahi lexjecel aan iga qabaa raggiina, waan la sheegay walahayo. Halkaa waxaad soo fadhiisteen, waxaad tirahdeen waxaan ka jawaabaynaa waajibaad naga saaran dalka dadka. Way fiican tahay, laakiin waajibaadka iyo waxa aad gudanaysiin siyaabaha loo gutaa, siya tiiglaa loo gutaa, si wanaagsan baa loo gutaa. Fikraddiina si loo qaato waa inaad ninku ficnaatiin. Waxyaala badan baa naga maqlay, xaji aan naga qabaa. Ma fahamtay? Ma wallahi wallahi waa niyadii saa, waa si lilah baan ila hadlaya. Ma fahantay? Qof kolkuu caytamo xaggaa tahay, caydu qofkay sheegaysaa wuxuu yahay, adiga dib ku macanaysaa. Qofkii wax kaa qaadan lahaa ku nacayaa. Please, Eg, wax noqda rag fikrad gudbin kara noqda. Sidaa fikrad u gudbisiin waa inaa horta ininku fikradda aad fadhiista meel fadhiista. War maxaan doonaynaa? Xageen ku socotaa? Xageen ku soconnaa? Maxaan rabnaa? Maxaan diidaynaa? Sideen uga jawaabnaa? See ku habboonayn? Solutionka muxuu yahay? Maxaa adinku waajiba? Waxaa oo dhan isweydiiya. Then waayaha hadba siday wax jiraan biilaanka waxeeya. War waxan baan samaynay, waxan baana soo gaaray, waxan baan bedilay, waxan baa saa dhaha. Laakiin halkaa baan soo fadhiisan kabta kasoo oo soo fadhiisan kan baro oo qof kasta caay. Dee ka warrama, waxaad noqoteen cokarow. Wallahi waa nii sheegay, maqal, waxaad noqoteen qof xagga gidaar fadhiya maaragtay oo qof kasta uu caaya, qof kasta uu qofba ka baxayn caaya. Ka waran de waa la dhibaranaya hadda khaas waa maanta waa kuwii hadalkiinu inuu miisaan yeelinayn uu macno beelaan nii sheegaya, because dadkoo dhan baad wala caydeen maanta Jabuuti. Qof aad joojiseen oo xeeriseen maanta ma jiro. Kolka hadalka waxa aad leedihiin ininku nagu soo laamaya waa tala waxaan isinaya walahayo. Kow, dadkan kale aad ka cabsiinaysiinna taa horta waajib bay iga tahay aniga. Weliba qof fikir siyaasada aad ku eryetiin ma aqbali doono. Wixii shaksi dad naga dhexeed irinaysiin, dad kale waxaa jira kuwa adeecada soo fadhiista oo is haystiin, waxaa ma dhex galayo. Laakiin qof shaksi siyaasadeed cabiray oo fikir siyaasadeed cabiray, wallaahi inaa nigu deynayn baan ii sheegaya, niguma deynayo. Jabuuti baan uga nimidnay rajiim, dabaddaan nimidnay, waa dad inaan qofku iscabiro. Haddii aad qof kuma cabi, qof aan ii sheegaya, qof fikirkiisa kuma taargadgelin karaysiin intaa noolahay. Okay, weliba gabadha waxaa laga sheegay iminka ubax tiris hadalka ay soo qortay xitaa waxaa yidhi kaftan bay kusoo qortaa la yidhi. Waxay tihi wayni garanaysay, way nii tuurtay, ma fahatay rajatoon ninku waa soo qabsateen hadalkaa way xitaa iyagu maqla waxay waan kusalaam waa wax tiris insha Allah. Qof fikir baa ama qofku waxaan ka helaa qofku kolkuu qofku yahay isagu electron libre, qofku markuu isagu iskii wax u arko uu fikiro oo maskaxdiisa wixii ku jira soo bandhigaan jecelahay. Ma yahay anu waa nacay qofku hadduu askari yahay. Askariga maxaa lagu gartaa? Askarigu amar buu qaataa, berri kan kanu togan, sahan dambe kanu togan, kan kalu togan, inaan wax inaan dhex gala ma doonayo insha Allah. Kolka caydana horta cay xag ana cay lagama helayo. Waxa weye cayda rasuulka asxaabta la joogay iyo nin qoladii gaaladii yaa cay, yaa asxaabta kamid a cayday. Rasuulku waxaa yidhi intaa uu qoslay qoslay ma cadho baa. Laakiin mid asxaabtii xadiiska waan kusoo lamay xadiiska Cumar baa mise Abubakar buu ahaa, uu jawaabo kii wacaydo, rasuulku u dhaaqay. Wuxuu ka yidhi intaa uu qofku ku caayay malaa'ig baa u jawaabaysay, malaa'ig baa u jawaabaysay buu yidhi. Waxaan u joogay aan qoslay, laakiin marka adigu aad u jawaabtay shaydaan baa meesha yimid yuu yidhi. Kolka inaa anigu horta cay xaggan cayduna waa qofka suu inaa xaggan iga jawaabo caya waxa maaha, waxaan waan ka weynahay, waa kan odayana moogta caydu qofka Ilaahay ninkaa nifaansiiyo inay caydu dhibaato leedahay, shaksiyadaada qofka wax ka muujinaysa, inay shaksiyadaada waxun ka bixinaysaa qofka. Qofkii ku dhegeysan lahaa afkaaga arko u naxaya, waa naga tag boodhay qofka muxuu yahay. Kolkaa sidaa baan ii sheegaya walahayow, maad fahantiin. Kolkaa cookaaray waar haddaad wax doonaysiin mid waa an waxaan nigu daayaa dhahdaa, waa reer Jabuuti bay ku qosliyaan, way iska nafisaan baa dhahdaa. Laakiin kolkay noqoto siyaasad, waxaan ogahay rasaasta cidda rasaasta nii soo dhiibtaan ogahay. Niguma deynayo qof inaad fikirkiisa ku lagu taargeliyo siiba laga dhigo reesooga dhexdiisa. Shaqada ugu horeysaad qabatay haysiin baa taa inaan igu dayn doonaa ka sugina. Taa horta ballan baan igu qadaya. Ta labaad, hadday naga run tahay siyaasad ahaan, haddaad angaajeetihiin oo wax naga run yihiin, meel qabta dadka la isku keeno, bal ha leego biilaha la waxeeyo. War wixii aan soo qabanay, wixii lagu reesoo lagu jiray, wixii maxaa maanta ka hirgalay? Eg, waa option saddexaad aan siinayo walahayo dadka. Eeg, ka sheekeeya arrimaha adduunka, waxbaa ka socda, siyaasad baa masbadiya, ka sheekeeya. Jabuuti budget baa la waxeeyey, sidaa wixii Jabuuti wax socdaan ka hadla. Laakiin dinmaanyeer dadka loo gudbin karo tucaya ma aha, tu qofka aad qalbigiisa inaad ku dhaawacdiin aad doonaysiin maaha dhaawicin qofka, soo ma ininka cokaar intaaba niga waan lexjecel kinaysa. Balse haddaad aamustiin berito hore faa'iido ma daliska faa'iido tahay. Laakiin inaa hadashiin waan doonaynaa, laakiin hadal wax murtile ku hadla oo fiican oo qof bini aadan dadku ay kala qaadan karaan ku hadla, oo qofka aad dhegaysanaya oo niga qaadan karo.
Ninka waa intaa mansinaya war cawkaar intaan ku dhaafi. War odaygan baa, odaygan oday baa ku jira meesha, oday iska yar, waa iska qofka hadduu iska yar cawan yahay. Waa bare weli kama hadlin dhowr jeer laba malaha aniga intaa oo jeer buu caayay, waa caayi jiray, uma jawaabin. Waana sidaa isaga caawa maarata anu qofka ma caytamo, mana caytamo, ma cayka caynu caydu anaan ka weynahay moogta. Laakiin dhowr jeer ba hadal la yimaadeen meel TikTok ku lahaa Siciid Xadhagaala ku dhashay, waxaa maqlayay sheekada waa lay sheegay, waa iska magaro 20 jeer ka badan caayay moogta. Laakiin qofka hadduu nin yahay, qofka uu intaa caayayo ee ka aamusan oo sujaabi lahaa maskaxdiisa inuu wax isweydiiyahay. Kolka qofka waa iska yar cawaan, waxaan walahi waa saa horta waa yar cawaan. Qofka hadduu cawaan yahay waa cawaan. Ya waxaa la dhahaa, Allah naxariista, nin tolkee ayaa odhan jiray, muxuu yihi Yuhuudi, muxuu yihi walaalkaa oo badow ah Yuhuudi macruufaa dhaama buu odhan jiray. Wallahi nin tolkee saa odhan jiray, Saciida buu odhan jiray, hee walaalkaa oo badow ah oo weliba cawaan ah, weliba cawaan ah, Yuhuudi soo ma garanaysid gaalka oo macruuf oo wax garanaya ayaa dhaami buu odhan jiray. Waa run, halkii baa jooga maanta ninkaa Barra waa nin walaalkay, waa yar badow laakiin waa cawaan. Wala aad baa waa ka naxsan, aad baa uga naxa. Barrow waxaad igu ani wa caydaa caytayd, aniga caayaysid kuma jawaabayo, af caytama looma jawaabo, waxa loo jawaab male. Laakiin waan ku eegay dhowr jeer baan kaa maqlay Siciid Xadhagaala ku dhashay, dhowr jeer baan kaa maqlay Siciid Xadhagaala ku dhashay. Waxaan kuu sheegay dhibta ku haysa iyo adiga maaha weliga kelmadda Xadhagaala. Waxa ani ayaan TikToka iyaan gabadha sheegdor TikToka soo qabatay antigor TikToka iyaan galay, isna uu ku jira meesha Maxamed Caale Cawaale weydiiyey Saciidu Xadhagaa ku dhalatay. Bon, waxaan ka hadalkii baan ka daba tegay markii dee qof saa lahaa moodayay, laakiin imanka hadalkii baan ka daba tegay. Waxaan ogaaday qofka complexka ku qaba ee Jabuuti ku dhalan iyay ku tahay complex. Horta waa maskaxiyan, waxani waa maskaxiyan, waa qof laga dhaadhiciyo fikir qaldan weeyaan. Horta complex ceeb buu haystaa inuu qofku uu ku hadduu ku Jabuuti ku dhalan ya waa ceeb buu haystaa. Waa intaa adiga kuma caayo, laakiin waan waxbaan ku yar sheegay inaan ku saxaan doonaya aqligaa caawa laga bilaabo. Walaalkay ka saar Barrow, nin walaalkay tahay waan kaa naxaya, ka saar. Waar qofku Jabuuti hadduu Jabuuti dadka qof dadka maanta xakuma Jabuuti kuma dhalin. Hadalka aad leedahay inaa adiga kaa raali ahayd, war adu Jabuuti kuma dhalin, arrimaha Jabuuti faraha kala bax inaan ku yidhaahday ahayd, laakiin kuma odhanayo. Hadalka adu waajib kugu ahaa, ani maahayn, aniga arrimahayga ka bax inaan ku idhahday ahayd, laakiin kuma odhanayo. Waxaan ku odhanayn u fiirso Barrow, dadka Jabuuti wala xakuma oo dhan Jabuuti kuma ay dhaleen maanta. U fiirso nadir, aqliga yaan lagaa xadin. Anigu Jabuuti aniga maahay, anu kii reerkaya kii labaad ee ku dhashaan nin baagoyn anu xariisa dhintay moogta. Taariikhda inaan kagaa sheeka aduma baahni, ma baahni, laakiin adaan kuu sheegaya taariikhda soo baro, dhulka kala soo dhulka soo kala baro. Jabuuti iyo xaggaad ku dhalatay adigu ee baadiye inay waxba kala hayn baan kuu sheegaya. Wax soo fahan inta jeer ee xuduudda la kala gooyey ay Jabuuti say ku timiday, bal soo laaban, bugaan baa jirta walaalkii oo soo akhriso. Barrow fahan ag waan kaa naxayaa warta, wax soo baro, wax soo dhig, markaa dambe dadka hor fadhiiso Barrow yaa walaal ma fahatay. Jabuuti dadka xakumo oo dhan waa dadkii ku dhashay Etoobiya. Ani aabbahay ku dhashay Etoobiya, Xadhagaale katalmaansiiskii baan tegey yaa liigiya xagaa baxa. Ma fahatay walaalkay, waa kuu sheegaya, laakiin aan dhib iguma hayso. Jabuuti dadka xakumo oo dhan waa dadkii reer Etoobiya. Maskaxda yaan laga gelin, complexkan ka qaadin. Adigu xaggaa ku dhaatay waa adiga arrimaha Jabuuti, barqadaha Jabuuti in haystana ma garanayo. Waad ka kolleyba ciisanima lagu soo kay, ciisanima baashaan ku bixinayn waa lagu siiyaan filaya Barrow, inaa lagu siiyaan filayaa. Ma fahantay? Weliba adu xar laata dadka balaa xar qaar baa degaa weeciya Carta inaa kuwii taana ma maqal, kuwa kalaa taa laga yidhi, Allahu aclam. Ani waxay samefenish aniga sans ima waxaynayso, aniga sans ima waxaynayso. Jabuuti waa meel furan, waa meel dadku qof kasta iska yimaado, waa meel qof kasta weli kuwa ciisaha warqadaha hore loo siiyo. Waan iska arkaynaa waa arkay kuwa waa kamid tahay, laakiin complexa ka bax. Kan maxadhagaa ku dhashay, waxaan ku dhashay qof ha ka warin. Dadku dad wax mid ahaataa nahay walaalkay, anaa kule, anaa ku dhashaa wallahi saa kule. Complexa ka bax inta bes malaha taa maskaxda kaa gashay.
Siyaasadna halka aad ka joogto, walaalkay, nin daacada tahay adu. Waan kuu sheegay Barrow, wallaahi nin daacada tahay, waa qof la soo qaatoona meel dhigto, kubadda la hordhigo laagoon baa tahay warsam oo walaalkay Barrow. Life adoo ku jira yaa walaalkay lasoo hadal qaaday ina Boore, anin wiil Muuse leegma soo hadal qaaday tira waad baxday. Bas waxa taglaalkii baa kugu jira wiil Muuse markaa lagu soo shubay. Daacad baa tahay inaad Ilaah bare, waan kaa naxaya, aad baan kaa naxaya. Ma fahantay? Aniga adoo saa wacaytamaya mid faa'iidaan dadkan waan sheegaa, waan u sheegay qofka hadduu ninka maxaa caaya, ninka waxaa dhahaa ma caaye, ninkaa faa'iidaan ku qaba baa dhahaa. Ma taqaanaa ayga? Ma taqaanaa Barrow, reerka markuu aygu joogo, reerka ayga le, dee ayga qayladiisa kolka aduu ayga leedahay hadduu qayqayliyo waa inaad ka aqbasho. Baska qaylada aygiisa, qaylada aygaaga haddaad nacdo ma nici karaysid, waayo wuxuu hameenka wixii reerka usoo dhacaya iyo ayuu kaa qabtaa oo ku qayliya, waraabaha, duurjoogta, waxa oo dhan buu kusoo iyo ayuu ku ciyaara, soo ma? Dee kolka cayada aniga ay caayaysid waxaan u dulqaataa sida ay aan leehoo kalo qofka oo maaragtay oo kolkuu igu qayliyo, ha igu qayliyo, dabalaa ummadda kale ugaga qayliya. Ma fahamta Barrow walaalkay? Insha Allah intaabaan adiga yaan ku odhan waxba mana caytami wallahi, caydana aygana kuma qaadan, laakiin garalow maaha inaa cayayga maaha, laakiin waxaan ku fahansiinayaa maskaxda intaa baa kaa gashay, intaa ma jecli inay ka bax. Waxa waa dadku waa wax mid ahaatay meel kuwaa talooya Jabuuti wax wada xukumo dadkii Jabuuti ku dhashay ee sidii maanta anigu haddii la Jabuuti ma haddaan waan ku dhashay maxaan ku haystaa? Wallahi kuwii ku Jabuuti ku dhashay asalka ee sida ku dhashay xudhutoo taal waa kuwa maanta dibadaha wada meeraya, waa kuwa maanta xagga hoose wala jooga. Ma fahanti? Ma dadka inaan kala qaadan waa nacaya, wax midaatoon baa nahay. Ma fahanti Barrow? Adiga intaa baan kuleeyahay ummadda walaalkayow, kolley ciyaal baad leedahay, reeraad leedahay, waan kula talinayaa walaalkayow, istakfur la dhe, iska Ilaahay iska maaratay, Ilaahay soo laaban, sidaa ku joog. Ummadda waxba ma dheerid, dadkan ha caayaysidna ka joogso walaalkayow. Waa sidaa insha Allah. War cokaar waa ni dara waan isiiya maanta haddii intaad soo ma jecli anuu inaan kulley rag iswada shaqe, rag waa rag kol aan soo wada shaqeyn, waxba waxyaaba inaga ogahay ayaa jira. Ma jecli dadka inaan waan xagga aan nii dhaafo, laakiin waan nii sheegaya xisag waalahayow joogsada. Qof siyaasadiisa qof kuma weerari kartiin, qofka iscabiraya waa u daaya, ininkuna fikir fiican saa gudbinaysiin yeela. Ma fahtay? Haddii aad rabtiin siyaasad ahaan aad waxaad arkaysiin, waar waa biilaaga waxaana sukaan keena war wixii socda sida wax u socda iyo cidda khalad kale ayaan ogaan doonaa. Waxaa kaa iga siiyey 20 kolkaa ininkani arkay, kuwa u shaqaysiin aan arkay, sidaa u socotin arkay, iyaan 20 maayo 60 ba caawa odhan waan birinba meesha wax xukumaysiin ummadda u sheega. Okay, kolkaa waa shaaha lagu yar niukuna cabaa, waa nii sheegay kelmadda, waa nii sheegay, shaaha baan niukuna cabaa. Dad badan waxay dhahaan shaaha ku cabnaa, shaaha lagu cabaa waxba nagama qaatay, waqtigiina khasaarine. Haddii kale waqtiga wax fiican oo dadka wax u qaadan kara han samayno. Waalahayo intaa waan iga tegayay insha Allah. Kolkol baa jirtaa qofka biniadamka inkastoo u talagelin u dhalin qofkaan aan hadallo xun ka dhahdo, kolkol bay kaasoo iga soo dhacdaa garays, khusuusan markii baraan ka lahaa reerka ayga i yaalla. Waxaan u jeeday Barrow, aniga hadalkaagu hadduu aad caydo dhib maaha, laakiin itv kaa leedahay waxyaa kaad qabataa. Intaan u jeeday saa walaalayo ubax baan ku salaamaya walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaal, insha Allah.